Wada haddaan idhaahdo Daaro Hartiga Ceergaaba jooga ha lasoo raafo, waa sida aanu yidhi, waan ku raafayaa, saddex dhiga dheeraan kaa buuxinaya, xabsigan kugu guraya. Waan awoodaa Naaleeye Axmedka Ceergaaba jooga inaan midh kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan saa uga qabto, aan laba candhamiidle intaan saaro Mandheera u dhaadhiciyo, waan hadhowta video intaan kasoo duubo weliba idhaaho soo daaya kuwaad Laascaanood ku haysaan, ilaan iyaguba waa isaaqay. Saa waan u dhigi karaa soo intaan Ceergaabo kuwa jooga masaajidada kala baxo oo guryaha ugu daato oo waxa weeyaan iskuullada ka kaxaysto oo sida neef xoolaan dhingadu qaataan halkaa mariyo. Hadeeg baan gaadhi candhameydlaha saari karaa anu gebigoodaba intaan raafo baan Mandheero ku shubi karaa. Intaan video clip saa uga soo duubo kasoo duubo baan odhanaya waa kuwa Naaleeye Axmedki, 400-ta ee Naaleeye Axmed aniga iigu jiraan magaalada la yidhahdo Mandheera, xabsiga iigu jiraan, soo daaya kuwa Isaaqaad ku hay Laascaanood ku xidhxidhan baan anigu odhan karaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, right dow baan sidaa samayn karaya. Haddaan sidaa anigu fulin karaya, hadda ayaan ku dhaqaaqi karaya, hadda ayaan ku dhaqaaqi karaya. Laakiin adigu 10 inan oo Isaaqoo wada socdo soo heli maysid, ma soo helaysid. 10 inanoo, shan inanoo wada socdo Isaaqa baanad soo heli karin markaad adigu Harti tahay. Anigu Ilaahay baan kaaga xishoonayaa, bini aadan kaloon kaaga xishoonayo iga kaa hortaagan Ceergaabo ma jirto. Dee guryahan sidaadii kaala baxaya de kuwii aad ka qaxday 88-ki iyo geeliyan kaala hadhay baa weli sumadaadii leh. Waa kaa xabowga ii daaqaya, waa kaa ii daaqaya, dib qarax ii daaqaya, dee waa kaa masagan iyo jiidali ii jooga ii daaqaya. Geeliyaan kaa qaaday adigoo Hartiya 1988 aan kaa qaaday, 89 kaa qaaday, oo 87 kaa qaaday, oo 90-kii kaa qaaday baa weli sumadaadii aanan ka bedelin. Caynaba hadhow kama dartaan hoga kololeeda ka huleele hagar aadankii hoobalayn jiray. Anugu de nin Muuse Ismaaciil abaanay fakin gaangisa dee oo Ceergaabo mulkiyadda Ceergaabo jeebkaygaa dambay ku jirtaa. Halkaas bay mulkiyadda Ceergaabo aniga iigu jirtaa. Ma kala soo bixi karaysaa? Kala soo baxa jeebkayga haddaad mulkiyadda Ceergaabo aad waxa weeyaan aad awood u leedihiin inaad la soo baxdaan, kala soo baxa, jeebkaygay ku jirtaa. Sanad baad leedahay Laascaanood baan ku duulaya, Laascaanood baan kusoo, Ceergaabaan ku duulaya, Ceergaabaan tegaya, Ceergaabaan fulaaminaya. Ceergaabo ninkii lahaabaa dee dhex fadhiya. Adiguna waad ka, anigu Xamar baan ku dhashay, Isbitaal Madiinaan ku dhashay, 1986 baan Xamar ku dhashay. Anigu Xamar waan ka soo qaxay markii dowladdii Siyaad Barre faqashtu dhacday. Kulli shayin yarjicu ilaa aslihi, reer waliba waxay aadeen magaaladoodii iyo tuuladoodii. Anigu Ceergaabaan u soo qaxay, Xamar baan ka soo qaxay. Laakiin adigu Ceergaabo waad ka qaxday markaad tahay Naaleeye Axmed iyo markaad tahay jifyada yaree Nuux Cumar la idhaahdo ee dhuxusha shidata waad ka qaxdo. Nuux Cumarkuna waxay u qaxeen meesha la idhahdo Baran. Nimankan Naaleeye Axmed ee Ceergaabo joogay waxa weyaan 2% ka yihiin, iyaguna waxay u qaxeen meesha la Fiqi Fuliye u qaxeen. Hal isbitaal magaalada kuma lihid, isbitaal baanad ku lahayn Ceergaabo. Maxaad igula doodaysaa? Maxaad wax ku rabtaa? Maxaad wax igula qaybsanaysaa? Ogaadeenka Jigjiga jooga aan la deganaya markaan Isaaq ahay anugu, amba aan Garxajis ahay oo aan baarlamankana wax ku leeyahay Jigjiga, golaha deegaanka Jigjigana aan wax ku leeyahay, aqalka sare iyo aqalka hooseba aan wax ku leeyahay. Haddaan idhaahdo Jigjigaan ku qabsanayaa Ogaadeen, Soomaalida iyo dadka bini aadankaa iska daayay, Ilaahay baan raalli ka ahaanay, waayo marti baan ku ahay Jigjigadii. Adiguna Ceergaabo marti baad ku tahay, maskiin yar oo yasan baad ku tahay. Ahe, right now caawadaasaan anigu awoodaa, wallaahi bilaahi tallaa, intaan idhahdo isugu kaalaya gobolka, soo baxa oo soo dareera, aad soo dareertaan, aad timaadaan, aan idhaahdo bixiya kabaha oo fuula gawaadhida afartaa candhameydla fuula. Qolamaa tahay Naaleeye Axmed, yaad ka tahay Bacabdalle? Qolamaa tahay Naaleeye Axmed, yaad ka tahay Barig Haye? Qolamaa tahay Naaleeye Axmed, yaad ka tahay Biin Caraale? Fuula madax dhaqameed, caaqil, suldaan, ganacsato, taajir, faqiir, fuula baabuurta candhameydlayaasha. Wallaahi baan awoodaa iyo bilaahi atallahi, haddaan awoodaa anugu, subaxaan awoodaa, saacad xataa waqtigaan kula hadlayaan awoodaa. Aan intaan dhigadheerayaashaa ku saaro aan Mandheere ku geeyaan video kaasoo duuba kiliba aan dhahdo kuwa Naaleeye Axmedkii waxay fadhfadhiyaan xabsiga dhexe ee magaalada Mandheera ayay ku jiraan, anayna ii xidhan yihiin. Maxaad rabtaa marka laygu yidhaahdo? Aan ku idhahdo soo daa 80-ka nafar ee aad ku haysato magaalada Laascaanood aad ku hayso, faraha ka soo qaad, waa Isaaq baan anigu awooda. Aad ku kibraysaa magaaladayda aniga aad magaaladeeda haddaan biyaha kaa xidha, xageed ka cabaysaa Ceergaabo? Bal waxaad ii sheegtaa, ceel kuma lihid oo jid kuma lihid oo waddo kuma lihid oo maxad kuma lihid oo dhakhtar kuma lihid oo iskuul kuma lihid oo masaajid aad ka adinto kuma lihid. Ina Jabli Bax nin la yidhaahdo Naaleeye Axmed ah ayaa wuxuu yidhi mise jaamacan ka noqonaya iimaan kama noqonaysid baan ku wuri. Siciid Caraale nin la yidhaahdo aanu ilmaadeer nahay, Siciid Caraale Maxamed Bilaad la yidhaahdo, ayaan ku idhahdaa iimaan ka ah masaajidka shiikhal beledka ka ah, waayo adiga laguma daba tukanaya baan ku Naaleeye Axmed baa tahay kaa kale dee, waayo waxaad tahay qof aan waxba ahayn oo minority, salaadaada xitaa la aqbali maayo. Ka baydh kaasaa galay.
Oo tujiye magaalada. Siciid Caraale Maxamed Bilaad baa la yidhaha, anigana adeerkii wey. Waryaa, ismaqlaynaa? Intaad dhaqdhaqda iska daysaan ood cabaadka iska daysaan, anigu huunna ma ihidii, huushana anigu ma ihi. Waad i garanaysaa oo si fiican baad aniga ii garanaysaan. Aqalka aad dhisanaysaan Ismaaciil Xaaji Nuur baad ka baridaan baloodhka, 7 casho garhka qabataan. Inankii inantaada waxay inanka waxay odaygaa yar waa odaygii berigaa dariska ahaan jirteen, baloodhkaa yar ha iska dhisto. 7 cashaad garhka qabataan Ismaaciil ood baridaan. Waxaan anigu awoodaa inaan ku idhaahdo qofka ku dhinta ee hartiyeed Ceergaabo laguma aasayo. Wallaahi waan awoodaa iyo bilaahi tullaahi. Qaado de, maxaad ugu aasaysaa? Waayo waa baloodhkaygii de. Ceergaabo waa baloodhkaygii, waa dooxadaydii baan anigu Ceergaabo u aqaanaa markaan ahay nin Garxajisa oo Muuse Ismaaciila. Biyaha Ceergaabo laga cabaana xudunta Xaaji Muuse ka yimaadeen. Xaaji Muuse Ismaaciil Cari Siciid Garxajis weeye. Maaha Mareexaan iyo Ogaadeen toona, maaha Jidwaaq, maaha hadda Garradee, Garre iyo Gurre toona maaha. Xundhurta Ismaaciil Xaaji Muuse Ismaaciil bay biyaha Ceergaabo ka yimaadeen, saa uga soo boodaan. Caawaan awoodaa inaan idhaahdo kiyaastayaasha waxa weeyaan xaafadan yare Dhulbaantuu Naaleeye Axmedku galaan, biyahaba ka jara, haraad baa kugu dilaya. Halkaa waxaad marisay, biyahaad marisay heli maysid. Laydh magaalada shirkad laydh kuma lihid, kawaan kuma lihid, sariibad kuma lihid, saylad kuma lihid. Maciishatu dankaabaad baad ku nooshahay markaad Ceergaabo joogto. Aniguna waxaan kugu aqaanaa xamaalkaygii baan kugu aqaanaa markaad Ceergaabo joogto. Marka hayswaalin, magaaladaada deganow, cashuurteeda bixi, afka ha igu soo taagin. Marti la jecel yahay ahaw, marti aan jecelahay weliba ahaw. Dee maxaa ku waalay? Waxaan baasee ku waalay aad doonaysaa maxay tahay? Arkaay, maqlaay, sanad baan soo socdaa, Ceergaabaan qabsanayaa, waxaan ahay baalkii Naaleeye Axmed baan lay dhahaa, Naaleeye Axmed, Ceergaabaan ku soo socdaa, Ceergaabaana iskale, Ceergaabaana fulaaminaya. Dee soo galoo kaalay, daalay basaan kuu sugayey. Maxaa ku helay? Imo waa la yimaadaaye. TikTok iyo Facebook layskama xoreeyo. Sheeko TikTok iyo sheeko hodhadho iyo sheeko naac, adoo Siyaad Barre wata oo Ruushka wata oo hartigaagaaba oo Daaroodoo dhan wata oo sandhagaxtoosh wata oo fuqay bararay wata oo waxaan ku idhi kacis wasne wata oo qadaadweyn oo dhan wata oo raxan weyn wata oo yamyam wata oo Hawiye oo dhan wata oo Morgan wata oo kufrigii Siyaad Barre wata, bal halkaa anigu xabad futada kaala dhahay, anigu iskaga bax, aad ka carartay ood ka tagtay. Markaan anigu Xamar ka soo qaxayey ee aan Ceergaabo u soo qaxayey, adiguna Ceergaabo waad ka qaxaysay, waad ka carartay, laakiin anigu waan u soo qaxay. Dee Ceergaabo haddaad leedahay, maxaad hadda uga qaxday berigii dhaweyto aad halkaa geelayga taataabanaysa? Maxaad u qaxday? Maxaad masagan u martay? Maxaad maatadaada Ceergaabo uga guratay? Alin anigu maatadayda Ceergaabo waan usoo raraaye. Anaaba Xamar kasoo guuro Ceergaabo, Xamar kasoo guuro Ceergaabo oo soo qaxay. Dee markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya dhacday, waxay noqotay dalku waxa weeyaan tribal actionist baa bilaabmay. Hadeeg kulli shayin yarjicu ilaa aslihi, reer waliba gobolkii iyo tuuladii ay kasoo jeedeen ayay u carareen. Aniguna Xamar baan kasoo qaxay anoo Madiina degan, xaafadda Madiina. Hadeeg anigoo Buuluxuubay degan oo ku dhashay isbitaal Madiina, citizen sib ah, xundhurteedu ku aasan tahay Madiina, Muqdisho, Soomaaliya, ayaan kasoo qaxay anigu. Ceergaa baan usoo qaxay. Adiguna xilligaa Nuux Cumarna wuxuu u qaxay Xaran Warsangeli oo wuxuu tegay meesha la yidhahdo Baran. Inta yarina Leeya Axmeday joogta, ana waxay u qaxeen Fiqiga oo Ceergaabo u jirta 96 kilomitr koonfur east, south east kaga beegan Ceergaabo baad u qaxday. Ceergaabo waa magaaladaydii, dhinac walba anaa ka xiga oo Muse Ismaaciila. Xaggaana waxaan u deganahay 120 kilomitr, waqooyina waxaan u deganahay 120 kilomitr, koonfurna waxaan u deganahay 120 kilomitr, galbeedkana waxaan u deganahay 120 kilomitr. Dadka aad leedahay dad baa ii soo socda oo ii imanaya, waxa ay Ceergaabo ay usoo ma biriish bay Ceergaabo dusha kaga soo dhaadhacayaan sida ranjaliska ila weys garanaynaaye. Deegaanka aad soo marayso simiyaanad garanayn inuu deegaankaygi aniga yahay, deegaankaygii inuu yahay deegaanka aad dhex marayso kugu cashuurayo samowgi. Ceergaabaan tegayaa, Ceergaabaan qabanayaa, Ceergaabaan leeyahay. War haddaad Ceergaabo leedahay, maad ka muuqatid, maad wax ka noqotid? Sariibad kuma inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, waxbuu iisoo qorayaa. Garaaca shaashadda. Bismillah, bismillah. Ceergaabo haddaad leedahay walaal, maxaad wax uga noqon weyday? Maxaad u laandheereen weyday? Maxaad afka u taagi weyday? Maxaad aniga cashuurta ii siinaysay 33 sannadood oo Somaliland jirtay? Aniga cashuurta maxaad ii siinaysay 60 sannadood oo Somaliland ka horreeyey? Markaad harti tahay dee, haddaad Ceergaabo iska leedahay, maxaad iigu diidi weyday? Haye, maxaad Siyaad Barroo dalka ka talinaya? Soo Siyaad Barre mu ahayn? Waxa weeyaan dee Daaroodka la sheego madaxweynihiisni idinku qiimaha badnaa soo mu ahayn? Isagoo dalka ka talinaya maxaad aniga iigu talin weyday? Anigu Ceergaabo waan kuugu taliyey.
Haddee taladaydana waad qaadatay, kaa yeeli maayo inaad aniga Ceergaaba igu taliso dee, waayo waanaad lahaynba. Zero level baad ka tahay. Hadeeg, zero level ayaad ka tahay. Amba Harti oo dhan soo kaxayso, amba Kacis Wasne soo kaxayso, amba Majeerteen keen, amba Siciid Deni haddaad doonto madfac ahaan usoo rido, madfac ahaan Siciid Cabdilaahi Deni Ceergaabo ugu soo rido. Anugu Ceergaabada waan joogaa, waana kuu fadhiya, waana ku sugaya. Imow dee, kaalay, ha kaalay, ma soo geli karta? Ka yaree Jidhig la yidhaahdo ee meelaha qoriga la warwareega, ee fiqiga meelaha marba buur yar isku soo duuba iyo geed yaroo goba iyo geed yaroo waxaa ku yidhi baalkiya berdaa isku soo hoos duuba. Waxaan leenahay, Ceergaabo maayar baad ka tahay, soo maaha? Dee kaalay oo imow, soo gal. Ceergaabo waa la yimaadaa. Yeelo afka kelmadaad afka ka leedahay kaga dhabee dee, ficilkeedii keen dee. Ilaan aniguba waan sheegan karaa iminka haddadaasaan idla hadlayaan odhan karaa anigu anaa iskale Turkiga dee baan odhan karaa, anaa Istanbul iska leh oo maayarkaa baan odhan karaa dee. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, haddaad jamatay Norway, haddaan cidiba kuu jirin ka warran. Norway ha iska jeclaan, Oslo Norway ha jeclaan dee. Waxaa ka horeeya marxaladihii aad ku tegi lahayd, inaad responsor hesho, inaad isxambaar ku tagto, inaad fiisihii dalkugalkii aad hesho, inaad ogolaansho haysato, in waxaan dalkii ku qaabili karo. Norway ha iska jaban dee. Norway waxaa ka horeysa waddadii aad u mari lahayd inaad horta marto dee. Taasi waa qodob.